Waxaan rajaynayaa saddexdaa cisheen meesha joognay iyo waxaa ka soo baxayba iyo kulankeenna iyo isku imaadkeenna inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadkeenna aan u shaqaynayno iyo caqabadaha badan aan rabnay inaan xal u helnana Ilaahay noo dhib yareeyo. Sacrifice-kan sameynaynana Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro. Xitaa mararka qaar qofka bini'aadamka wuxuu jecel yahay intuu cunno iyo biyo u baahan yahay in ka badan wuxuu jecel yahay in la aqoonsado cidda uu yahay. Waa marxalad bini'aadanku maro, bulshadiisu inay aqbasho ka dhex muuqdo. Ilaahay u naxariistay Hadraawi waa kii lahaa "London baan iska dhex waayay." Marka waxaan rajaynayaa haddaad xitaa mararka qaar dareento waxaad qabanayso iyo waxaad ka fikirayso, habeenno badan waxaa laga yaabaa inaad seexato adoo cadhaysan, adoo ciishoonaya. Ma aha baahi adigu aad leedahay, laakiin waxa weeyaan sidii aad u kafargarayn lahayd, aad xad uga heli lahayd waxyaabaha badan ee waddankaaga ka jira. Marka ha niyad jabine. Markaad dareento in lagu fahmi waayo ama wax lagula qaban waayo, yacni Ilaahay ku raaligeli. Waxaad tidhaahdaa: waxaan qabanayo cidda keliyan iskaga dhaadhicinayo, cidda keliyan ajar kaga rabo, cidda keliya waa Ilaah. Markaa ma niyad jabis. Haddaad laakiin isku daydo inaad bili-aadan impress garayso, waxay istaagajinaysaa hankaaga. Intaas waa iga dardaaran, waayo waxaan ogahay culayska hawsha inoo taalla ay leedahay. Waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaq keliya maaha, anigoo afka hay'adaha caalamiga iyo kiinaba ku hadlaya, mahadnaq aan duugabin. Carabigii waan ilaaway, ma garanaysaa? Markaa qoladana carabin bay ku hadlaysay, laakiin Yuusuf baa u sheegi doonee. Yacni waan u mahadnaqayaa ARC. Waxaan leeyahay thank you very much, jazaakum Allah khayr aljazaa, hospitalitygaadna siiseen iyo sidaad martida u qaabisheen. Xaggaasay ku qoran tahay martidaan soo dhaweynayna. Markaad aragtaad dareemaysaa sida laguu soo dhaweeyey. Meeshu aad bay u fog tahay, dadku shaqooyin badan bay lahaayeen, haddana qaabka inoo qaabileen waxay qiimo u yeeshay shirka. Markaa waxaan leeyahay hal mar sacabkaa loo tumay ARC. Marar badan oo dhalanana soo dhaweeya, shirarka noo qabta. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdicasiis Ciga Riyaale oo runtii TVET-ka qiimo badan u yeelay ayaan u mahadnaqayaa. Maalintii kolley shaqa wasiir ku-xigeenkan oo maqlayaayo, waxaan u malaynayaa inuu naga xanaaqinu, laakiin u qaato fursad uu wax badan ku saxo shaqaalihiisa. Maalintii ugu horreyseen Cabdicasiis hawl isla bilownay ayaa gaafaanu waxay ahayd 2020-kii. Gaafo ayaanu ka sameynaynay, arday qaadanaynay, imtixaan waa la kala saarayay. Waa TVET directorkii. Anu waxaan jecelahay qofka bini'aadanka dadka hortiisa inaa ugu appreciate gareeyo oona la qoomamoon qofkaa maalin ay noloshuna kala fogeyso, inaanan la qoomamoon inaan u mahadnaqi waayo. Marka Cabdicasiis baa halkaa noogu yimid, wuuba iga soo horreeyay actually. Yacni waan yar yaabay qof dowladdiiyo shaqadii iga soo horreeya, shaqada aniga mas'uuliyaddeeda ahayd. Imtixaankii 300 arday baa la kala saaray, shantii bay nagu qaadatay, guryahayaga lixdii baan gaadhin. Maalintan ku Cabdicasiis, lagumama moodo qof dowladda u shaqeeya, yacni siday commitment u tahay. Marka TVET-kiibuu qiimo u yeelay. Waxaan rajaynayaa Cabdicasiis iyo departmentkiisa in lala shaqeeyo. Waa kiisna saaka inoo sheegay lahaa dowladdu waa innaga oo dhan, mas'uuliyad kasta innagayna saaran tahay. Marka inaan TVET-ka la shaqeyno financially, morally, technical and support siino, waa waxa weeyaan mas'uuliyad wadareed. Waa wax inagu cusub, waa waxaan budget loo hayn, not only Somaliland, laakiin haddaad baadhood akhrido waddamada hay'adda FCA ka shaqeyso oo dhan, markaad la sheekaysato waxay ka odhanayaan TVET-ka waa meel laga tegey, waa meel muhiima laakiin laga tegay. Insha Allah mar bay aqoonsigeeda heli doontaa. Marka aan la shaqeyno oo aan ka wada shaqeyno, waana uga mahadnaqaynaa sida commitmentka ah ee had iyo jeer noogala shaqeeyo ayaan u mahadnaqaynaa. Qodobka kale, wax badan baan halkan kaga wada hadalnay, waqtiguna wuu iska soconayaa. Istaraatiijiyadda dowladda wax badan baa ku jira, innaga roolkeennana wax badan baa ku jira. Anigu haddaan eego hay'adda aan madaxeega ka ahay ee FCA, baryahan dambe, for the last couple of 5 years, waxa ugu badan aan ka hadalnaa waa TVET. Waa TVET priority buu noo yahay sidaan u horumarin lahayn, not only in dad la soo saaro, laakiin curriculumka hadday noqoto macallimiinta meelaha u baahan wax laga qabto, hadday noqoto macallimiinta in la tababaro, ardayda inaan la sii dayna private sectorkiyo maanta presentation halkan ka sameeyey.
Ay roolkoogii ka qaataan financially iyo dadkiiba inay fursad siiyaan, yacni priority buu noo yahay. Markaa waxaad dareentaan hadday caqabado badan idinka dhex yimaadaan xagga bulshada oo u baahan wacyigelin badan inay fahmaan, oo ardayga iskuulka ka soo baxaya aan gaadhsiino isagoo proud ah, isagoo happy ku ah oon qarinayn siduu jaamacadda u doorto medicineka inuu u dooran karo inuu dawaarka barto ama biyogelinta barto. Wacyigelintaasaa laynaga rabaa inaan bedelno mindsetka iyo attitude-ka bulshadaan la noolnahay. Perception khaldan bay ka qaataan. Waxaa jirtay gabadh dhalinyaro 21-kii ka qalin jabisay, ardaydan waxbaranay Gaafay ka mid ahayd. Maalintii qalinjabintii ka hadashay ardaydii qalin jabinaysa, waxaan ku nidhi si loo arko waa itusoo itaabsiiye, si loo arko progresskaad samayseen, dharkaad ku qalin jabinaysaan soo tasha. Dan MMTV baa waraysi la yeeshay. Waxay tiri qalinjabintii jaamacadda $200 baa igaga baxday, tanna $10 oo waxaan soo siistay materialka dharkay tolatay. Ma malayn kartid. Waxay tiri maalintaan bilaabayay, thank you, maalintaan bilaabayay bay tiri waan ka qarinay hooyada. Waxaan ku hooy jaarka iga qari, gabadhii jaamacadda ka baxday baa dawaarlaya. For the time being bulshada haddaad u joojiso way ku niyad jebinayaan, laakiin maalintii qalin jebinaysay already iyadoo business loo maalgeliyey. Wallaahi baan ku dhaartay, wiiggii soo dhaafay baan ugu geynay qolo Gaafay joogtaa. Gaafa waxay u qaadatay macallin level one training dhiga, gelinka dambena businesskeegay run garaysaa. Intay maalin dhowdii la soo hadashay tiri keliya waxaan kuula soo hadlay inaan kuu mahadnaqo, abaal duugoobana inaan kuu hayo aan kuu sheego. Anna waxaan ku idhi keliya waxa iigu filan noloshaada inay horumartay, intaasaan ku faanayaayo guusha noloshaada inaanu qayb ka nahay. Dadkeenna dhallinyartaana intaasaan ka rabnaa insha Allah. Ilaahay mas-uuliyadda haynoo dhib yareeyo. Hawl badan baa ina sugaysa. Qarankan iyo ummaddan waa inaan dhaqaajinaa. Dadkaa maanta aanu nimid ARC, Soomaalida wax badan baa inaga khaldan. ARC adiga arkaya iskuulkooga nadiifta, standardka qofka ugu sarreeya, cuntada inuu confirm garaynayo, welfare fiican in la helayo, dadkii la soo dhaweeyayo, meesha nadiifta, organizerka sida u tahay. Innagana waqtigiiba inaan ilaalinayn. Haddii iskuulkan Soomaali loo dhiibo sawirta for the coming 2 years albaabadaa loo laabaya. Nafteenna aan bedelno. Marar badan haddaanad nafta markaad naftaada beddesho iyayna kula yaraanin. Waxaad ogaataa ummadda dhan inaad wax contribute garaynayso.